Asma Fows oo ah marwada madaxweynaha dalka Suuriya haatan laga eriyay balse ku nool magaalada Moscow ee dalka Ruushka ayaa waxaa la sheegay in xaaskiisa ay ka codsatay in uu furo maadaama ay ku noolaa waysay dalka uu haatan ku nool yahay. Haweenadan oo haysato dhalashada Ingiriiska iyo Suuriya ayaa door bidaysa nolosha magaalada London oo ay kasoo guurtay iyadoo 25 jir ah, waa sanadkii 2000, xilligaas oo uu guursaday Bashaar al Asad. Warbaahinta Turkiga iyo kuwa Carabta oo baahiyey xogtan ayaana sheegay in Asma ay Bashaar ka codsatay inuu furo si ay u degto magaalada London, maadaama isaga oo qaba aynan suuragelaynin inay bal markaasi saldhigato magaaladaasi. Maxkamad ku taala dalka Ruushka ayayna bal markaasi ka furatay dacwo ah ay ku doonaysa inuu furo Bashaar al Asad oo bal markaasi ay muddo badan ay isqabaan. Madaxweynaha iyo sidoo kaleeto xaaskiisa ayaa haatan ku wada nool dalkaasi Ruushka. Eedaha loo jeediyey qoyska reer Bashaar al Asad ayaa maalmihii lasoo dhaafay banaanka usoo baxay. Waxaan intaasi dheer in inta badan warbaahinta xogtooda wax ka sheegaysay aanan jirin cilaaqaad kala dhexeeya dalka magangelyada siisay ee Ruushka. Dadka qaar ayaana waxay arrintaani u arkeen in marwadaasi ay kasoo horjeedo madaxweynaha, maadaama xilkii uu dalkaasi ka hayay uu waayay, sidoo kaleetana uu haatan uu ku nool yahay dal kaleeto oo markaasi codsaday inuu kugu noolaado qaab magangelyo ah.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.